Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo Ibraahim Cabdi Xasan oo u hadlaya magac beesha Xasan Aadan ayaan meeshan fariin ka dirayaa. Fariinta mawduuceed uu yahay, fariinta waxaan u diraynaa cidda allaala cidda ay khusayso. Fariinta khaas ahaan waxaan u diraynaa dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan fariintaa waxay tahay, waa la ogyahay ninkii indho qaba ama dhago qaba dhaqamada Soomaaliyeed ama Absame siday kala ahaan jireen iyo taariikhda ay kala leeyihiin. Meesha ay beesha Absame degta dhammaanteed, hadday Etoobiya tahay, hadday Soomaaliya tahay, hadday Kenya tahay, sida ay kala tahay, dadka ay khusaysa hadalkayga maqlahaya waad ogtihiin. Sidaa daraaddeed annaga mawduucaan ka hadlayna waxaa weeye inaan xasuusinno taariikhda dhaqanka siday kala ahaan jirtay, inaan xasuusinno taariikhda dhaqanka. Ninna toddoba awowbu u tirsan, ninna afar awowbu u tirsan, ninna shan awowbu u tirsan. Dhaqanka sidaasuu kala ahaa. Ka toddobada awow u tirsanaya waa ka reer Muuse Khalaf ee Goday. Ka afarta u tirsanayana waa Badhaadhe, Tolomugaha ugaaskoodii afar u tirsanaya. Ka shanta u tirsanayana waa kan kaa afarta u tirsanaya Badhaadhe, waa midka Irshaad Sigaale Goore ee hadda jooga Kismaayo. Marka mawduuca aan ka hadlayna waxaa weeye dhaqamada iyo taariikhda ay kala ahaayeen. Nin kastoo Absamo ah oo xoogogaala waa ogyahay. Waxaa Soomaali weyn maanta ka dhalatay dhaqamadii abka soo gaadhka ahaa. Nin walbaba duub intuu madaxa ku duubto inuu dhaho ani ugaas baana. Taana wax beelaha wadi kara ma aha. Ninka beesha Ingiriis, ninka Ingiriis la soo shaqeeyey, Talyaanina la soo shaqeeyey, Badhaadhe taariikhdii uu ku ahaadayna la og yahay, la wada og yahay. Nin faraciisa aan u ahayn meeshan dhaqan aan ka soo talinin inuu madaxa ku duubto cumaamo, deegaankiina aan deganayn, ana ahaan jirin, inuu ku duubto, ay kala garan waayaan beelweynta Absame ee Kismaayo ay kala garan waayaan, waa ayaan dari, waa ayaan dari xun weyn. Waxaan u sheegaynaa Absamaha Jubbaland inay nin walbaba meeshuu kala ahaa dhaqankiisii siduu u talin jiray la og yahay ayaan xasuusinaynaa, indhahana inay kala furaan. Taa waa middii Absame. Middii Tolomoge, Tolomoge waa las yaqaanaa, nin walba meeluu ahaa, taariikhduu ahaana nin walbaba waa la ogyahay. Nin walbaba taariikhda haddaan xasuusiyo, haddii dib ugu naabto, Cabdiraxmaan Maxamed Qani Siigaale ee ina bax cosob ah intuu ka telinaya Goday waad ogtahay, toddoba awow buu u tirsanayaa. Waan ognahay, waan ka warhaynaa. Toddobada awow ninkuu abtirsanaya intaa dadka garabka siinhaya beesha Xasan Aadan yuu ka mid ahaa, waa la ogyahay. Taariikhda kama been sheegaya, taariikhdana lagama been sheego, waa la ogyahay. Ina Sigaala Guure Badhaadhe afarta faca u ahaa ugaaskana waa la ogyahay. Iskuma darsamayaan markaa, mid walba meel buu lahaa, nin walba taariikh buu leeyahay. Waxaan u sheegaynaa in nin walba taariikhdiisii iyo keetigiisii dhaqanka meeshiisa lagu ilaaliyo, aan la isku darsamin. Waayo waxaa imaan meeshii fidma Soomaaliyada imaan. Soomaalina waa kii fidma sidaa u gashay. Wax lagu daalay lama mahadinin. Wixii lagu soo daalay Soomaali weyn aminka dabada lahaya ma fiicna. Waa in laga waayo aragnimo la qaato. Waa middaa, waa mid. Midda kale, maxaan mandhaq u diraynaa, mahadnaq u diraynaa dadka xogogaalnimada Ku sugnaatay ee ama Tolomoge ama Absame ee og ina Sigaala Goore keetigaas wax iska imaaday inuusan ahayn ee kafac kafac uu ku soo gaadhay garanaya, saa u gartay ee shirkii ayaanta dhowta Kismaayo ka dhacay jawaabtii ka bixiyey, mahadnaqaan u soo jeedinaynaa garashada ay garteen sida ay tahay. Midda kale aan garaninna waxaan u sheegaynaa inay garwaaqsadaan, ay garwaaqsadaan, dib ugu noqdaan arrintaa dhaqanka, dib ugu noqdaan. Taas waa mahadnaq aan dadka u soo jeedinayno. Shirka ayaantii dhowt ka dhacay jawaabahay ka bixiyeen, middaa waa mid. Midda kale, Axmed waan isnaqaanaa. Aniga hadda Ibraahim Gulwadaan ahay, waan isnaqaanaa. Badda Madow kolkaad shabaahdaynaysa, ninkii kugu soo dhoweynayey ugaaska ee taqaano, inaad la labalabayso ma aha, inaad la labayso ma aha. Ninkii kugu soo dhoweynayay dibida kuu qalayey waad og tahay. Nina kuuma sheegaya Axmed, Axmedow, nina kuuma sheegaya taariikhda Badhaadhe, nina kuuma sheegayo, waad og tahay. Waa meeshaad ku soo caanbaxday ee ku jaabadeysay. Waxaan kuu sheegaynaa, xaqa indhaha lagama qarsado. In badan baana kaala haran, hawadan kaala hadalay, mas-uuliyiinta annadaa kula hadashay, waa lagu xasuusiyey. Waxaan kuu sheegaynaa, adigu horta taa xasuuso. Midda kale, saraakiishaada iyo wasiiradaada iyo askartaada indhaha iska qabanhayo, dhaqanka ka qabanhaya, inaad xasuusiso oo naga qabatana waan kaa rabnaa. Waayo, fidmo hadday kacdo meel walba way saamayn. Hadday fidmo kacdo meel walba way saamayn. Inaad naga qabato kuwa xafiis madaxyadaada ah, inaad naga qabato oo runta u sheegto oo dhaqanka annaga aada faragelinin, ayna faragelinin ayaan kuu sheegaynaa. Axmed Madow, taasaan leenahay. Dhammaan Absamo weyn, meesha la dhaho Afmadow, ugaaskii iyo sadanadii ka jirtay waan ognahay annaga, waan taariikhdeedaan ognahay. Ayagu mayna ogayn Badhaadhe tii ka jirtay, mayna ogeyn. Tolomuga miyuusa ogeyn? Ogaadeen miyuusa ogeyn? Taa waa la wada ogyahay. Ha laga digtoonaado fidmada madax maamad duubka ah maanta Soomaali ka bilaabatay. Yaan la isku xadgudbin. Nin walbaba dhaqankiisii meeshiisaa loo daayo, ha looga dambeeyo. Haddii looga dambeyn waayo, haddii Soomaali waxaa ilaa 30 sane waxaa ku jirtaa, lagama baxayo, lagama baxayo. Laakiin annaga qoys haddaan nahay, Soomaali weyn way isdishay, laakiin annaga ismaana dilin, weligaana ismaana dilin, fidmana agtaanada kama abuurmin. Dadka aad u raba in ama Tolomugaha iska keena ama Ogaadeenka iska hor keenow, waxyaalo badanoo kuu baahanaa jira ee lugaha kala bax, lugaha kala bax. Aniga Ibraahim haddaan ahay oon beesha u hadlaayey Xasan Aadan, baaqaan aan meesha aan ka daraynay, meeshaan u daraynay, hadalkayga intuu ku egyo.
Soomaalida ku nool Jubbaland, Axmed Madoobena uu madax ka yahay, ayaan salaan u dirayaa, anigoo ah Cabdulaahi Sida Jirow Booshne ku magac dheer. Sababta ay tahay oon salaan u dirayno ama nagu kaliftay inaan mowqifkii meeshaan aan iskugu imaanay mowqifka aan kaga hadalno, macnaheedu waxaa weeye, Soomaali dhaqan bay laheed, xeerna way laheed. Beel Soomaali ka mida oon boqor qabin ma laha. Boqorkuna soo jireen buu lahaa, waa wax la garanayo taariikhahooda. Markaan soo gaabiyo een Talamugga keli ku soo gaabiyo arrinta, boqortinimada Soomaalina way ka jirtay, Kenyana way ka jirtay, Itoobiyana way ka jirtay. Etoobiya boqortinimadeeda, sidii walaalkay Ibraahim Guulada ku hadlo markaan raaco, waxaa weeyaan waa la kasaya, waa Abukar Aadan, waa ree Axmed, waa ree Muuse Qalaf. Cidda lagu haasto oo lagu baryahayo waa beesha Xasan Aadan. Masaaka anaan u fadho mowqifkeedan aan kaga hadlihayo, cidda lagu haasto waa cidda. Garab baa noogu ahay haddii hadal ciid iyo dhimasho, garab baa noogu ahay. Talamuganimo egan codkeeda ku hadlihayo waa la garanayaa. Talamugo Caawadaaq waxaa iskale ree Cabdi Ibraahin, waa la garanayaa. Waxaa hadda u dambeeyaa Deeqow Sambul. Dood iyo hadalka ma jiro.
Badhaadhe, Jubbada Dhexe oo Badhaadhe ka tirsan waa la garanayaa. Reer Guure Cumar buu ahaa, Siigaal Guur buu ahaa, Ibraahim Siigaal baa lahaa oo soo maray. Maantana waxaa u dambeeyey Irshaad Siigaale ee beesha Xasan Aadan. Intaas ka facfa ka facsaas ay soo ahayd, garabna waan oogu nahay. Egaan Ijaaraa soo galo oon Soomaaliya iyo Kenya iyo Etoobiya sidaa ooga warramayo, Xasan Cusmaan baa lahaa tii Ijaara u dambaysta. Hadda waa la garanayaa, Ogaadeen baa isugu imaaday Ijaara ayaa muxuu ahay tii u dambaysay ay ka dhacday xalfadeeda iyo caleemasaarkeeda, doodna kama jirin. Waxaan adduunku sheegi ama reer Jubbaland u sheegi, wixii taleey Irshaad Siigaale hadal gelgelinhayo waa midaan aad ugu yaabanahay. Reer Jubbaland intaa joogto, madaxweynaha Axmed Madoobe u weyn iyo inta ka hoose, waxaan idiin ogeysiinaynaa yaanan isdulmin. In liis dulmo ma habboono. Soomaali dulan uma baahno maanta, isdulmid iyo gardarra iyo isdil uma baahno. Wixii taariikh ahaan sidaa u soo jiri oo intaa loo soo waday, saak inii tii Siigaale Guure hadal la geliyo tu aan u baahannaho maaha. Soomaalina dhimasho iyo dhib uma baahno. Taasay ma oggolaanayno, mana u dulqaadanayno. Dhib Soomaali hadda ay soo bogtay ayaa lagu celinin. Reer Jubbaland taas ha maqlaan, Absame ha maqlo, Ogaadeen ha maqlo, Talamugo ha maqlo. Beesha Xasan Aadan codkeedaan ku hadlahaynaa inta hadlayso oo dhan. Arrintaas ninka qabow dib ha ooga noqto oo qalanqalgelinhayo boqortinimada soo jireenteed oo beesha Xasan Aadan laheed oo Siigaal Guure uu lahaa, saakana wiilku asag dhalay ku fadho, cidda hadal gelin hayso dib ha ooga noqoto. Mahadna waan idin celinaynaa oon idin mahadnoqoynaa, madaxweyne ha noqto Axmed Madoobe, inta kale oo Irshaad ku garab taagan. Anuu codka Xasan Aadan ku hadlaayo, beesha Xasan Aadan dhammaan, nise iyo rijaal, mahad baa idiin soo celinhayaan, annagana waa idiin mahadnaqohaynaa. Inta hoolka fadhido warkan ku hadlaayo waa intaasaan kaga hadlayaa. Hadal waa badidiisa boqonlowgiisa ka ron, hadal haalma buuxsho baa tirahay Soomaali. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaat. Dhammaan maxaan baaq u jeedinayaa dowladda Jubbaland iyo madaxweynaheedba, baaqaas oo ah fadhi ka dhacay maanta maalintii ka saddex ahayd Kismaayo. Cambaar baan dusha kaga tuuraynaa. Ma ogolin, mana rabno. Qalad waana way, waana mid fidma wado. Intii hor istaagte ooy ragga berkiis ay ka mid yihiin Xadhuun Xasan iyo Cabdirashiidba, dhammaan waan inii salaamnay. Anoo ku hadlahay beesha Xasan Aadan, salaan iyo suubi iyo midnimo naga guddooma. Hadiyad baan inii soo diraynaa, aad baan iigu soo hambalyaynaynaa. Arrintaas waxaan ka qabnaa khayro dheer baan ka qabnaa. Maxaan salaamaynaa oo kale oon salaamayaa madaxweynaha Jubbaland. Madaxweynenimadaa waan kugu taakeersan annag iyo madaxda annagaba. Beeshan Xasan Aadana la dhahaa, waad ogsoonta ninkii meej iska leh. Madaxweynenimadaa waa mid Soomaaliyeed, waa mid Daarood, waa mid Ogaadeen.
Mid Sahal Dhamoy, waxaanan ka soo hadlahayaa Ijaara meesha la yidho. Waxaanan soo hadlahayaa hadalla naga soo gaarayaan Kismaayo. Hadalladaa darteed na soo gargaarayeen ayaan u kulannay. Qoyskii marna waa qoys, marna waa qabiil. Markii Samawada la yiro, Xasan Aadan qoys buu noqona. Markii Si loo dhigana Xasan Aadan wuxuu noqona qabiil. Qabiilkii Xasan Aadan ahay wuxuu isugu imaaday halkan buu fadhiyaa intii waxgaradkiisii oo ka danqatay fadhi ka dhacay Kismaayo, fadhigaas oo beesha Talamuge ka biyo diidde inaan la qabno ka xunnahay ayaan aan u kulannay. Taa markaan ka baxo, waxaa hadal ka jira la yidhi ugaasnimadii ina Siigaale. Taariikh baa jirtaa Ogaadeen markii la dhaho taarikh buu leeyahay. Nin walbaba iska dhaxal baa noqote, iska dhaxal baa noqote. Adduunkao dhanna wuu ka jiraa, gaala baa ku dhaqantaa, islaamkaa ku dhaqmaa, wax factirsi bay noqotay, ka fac ka fac yay noqotay. Wixii dabagalkan keenay ma fahansanin annaga, annagoo joogno Ijaara ma fahansanin. Meesha haddaan joogno wax baan ka ogaan lahayn. U ekaan markay noqoto ninka ama shaksiga meeshaas kangureynayo, waxaan u arki haynaa inuu dowladda Kismaayo lug ku haysto. Hadduuna ninkaas lug meel kula jirin, arrintan ma dhacdeen. Ugaasyaha Kismaayo joogaan beel kastaba ha noqoto, waad ogtihiin idinkaa ugaasye ah, waad ogtihiin taariikhta ama wax walbaba. Ninkii Ogaadeene Cali Sokor hadduu yahay, Cali Xirse hadduu yahay, Cabdi Ogle hadduu yahay, waad ogtihiin. Ninba ninbuu markuu ugaasahay wuu ka warhayaa. Maantana dadkay dhaleen way dadkii meesha joogo. Walaalayaal, wixii na danqiye idinka ugaasi ah ayaa ka talin kartiin. Wixii dulanna waad ka siisiin, wixii dulanna waxna soo gaari lahayba ma aha. Fadhigii Kismaayo ka dhace, beeshii Talamuga oo ka biyo diide, aad baan ugu mahadnoqaynaa. Waad mahadsantihiin, waajibkiinaad gudateen. Idinkoo waajibkiin gudateen ayaan mahadnin celinaynaa. Intaa markaan ka baxo, markii Absame la yidho oo kor loo kaco, Ogaadeenka hoose laga baxo, Absame loo kaco, taariikh baa la hayaa. Dhisme derderi karo dowladda ama ay isderderkeeni. Ninka barsaabka ka Kismaayo Axmed, waad mahadsan tahay, waa ku mahad celinaynaa. Intay ogaantuu ninkaa kula shaqaynay, haddana aduu kula joogaa, waan kugu kor fiirin haynaa. Annaka hadday nahay beesha Xasan Aadan, waan kugu kor fiirinhaynaa intuu jooga kulli. Nin walba ninkiis markuu meel joogo wuu ka warhayaa, waan kaa warhaynaa. Haddii ugaaskii, haddii ninkii maanta Jubbaland madaxweynaha ka ay aad tahay, beesha Talamuga waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waajibkiinaad gudateen, walaal baad ku tihiin, warkiin waan haynaa. Sidaas ood yeesheen sidaan anaga uga bedelayno ma laha. Waan ka baxe, salaan iga guddooma 14 iyo 100.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa Soomaalida Jubbaland, waxaan salaamayaa madaxweynaha. Intaas markaan ka gudbo, meeshan waxaan u malaynaa annagoo magaca iskugu imaane, sababtaan iskugu imaanine Absama, Soomaali Absama, nin kastaa meeshuu joogo, nin kastaa Etoobiya ahaya, Soomaaliya ahaya, Kenya ahaya, saddexdaa degme Soomaalida lagu magacaaba, nin walba meeshuu joogo ninkiis wuu ogyahay. Taas markaan ka gudbo, waxaa na soo gaartay boqornimadii Awowgay Siigaale lahaa intaasoo face lahaa inay hadal la geliye. Hadalkaas markii la geliye, Absamihii meesha jooge markuu ka fariiste, inuu garte boqornimadii inay ma aragtaaye uu Irshaad lahay, uu xaq u lahay, uu fac u lahay oo cid lahayd uu ka garte, uu gartay. Oo Absamihii wuxuu gartay inuu ninkan meesha xaq u lahay, ninkaa meesha xaq u lahay. Sidii ugu garatay adoo Soomaali weyn ama Absame eh, waan kuu mahad celinaynaa. Maxaa kaloon u mahad celinaynaa? Madaxweynaha Axmed Madoobe waan u mahad celinaynaa. Maxaa la dhahe, oor sagaara mir iskuma muugo. Adoo Absame eh hataa meesha joogto, annagoo Kenya joogno, habeen walba waan ogna wixii lagu baryay, annaga waan ogna wixii lagu baryay, waan ogna iyo wixii lagu dhaqmay. Soomaali dhaqan bay leedahay. Waxaan u malayna odayaasha hore mareen Absama nin walba meeshuu joogo, meeshuu nin boqor ka ahay waa is ogna, waa is ogna. Ogaadeen ama Ogaadeen meeshuu boqor ka ahay nin walba waa is ogna. Horteyaa la tiriye. Marka waxaa jirtaa dhaqan anag noo yaallo. Dhaqankaa noo yaallo muxuu yahay? Nin walba xaqiisa in lagu dulmin. Maxaa sababe? Dad muslim baana, islaam baana, nin walba xaqiisa in lagu dulmin. Ninka meeshuu asag intaasoo face boqor ka ahay, haddii maanta kuwa Qabardaaraan waxba ogeen cimaamad intuu iska soo saarto dhaho anaa boqor ka eh, waxaa u malayn waxaas dhaqanka Soomaalida waa helayni, dhaqanka hoose oo magaca na waa helayni. Taas sidii aad oga gaashaamateen waa idinkugu mahad celinaynaa. Waxaan u malaynaa meesha madaxweyne Soomaaliyeed aa joog. Madaxweynaha Soomaaliyeed waa Madaxweyne Axmed Madoobe, waa madaxweyne abwaan eh, waxuusan ogeyn ma jiro. Qoyska hoose egaan soo galo Ogaadeen mid walba meeshuu boqor ka ahay Axmed Madoobe wuu ogyahay. Markii fidma loo jeedo oo fidma la soo kiciyo oo nin la daba joogsado, arrintaa god waxa biyo waxaa la dhahay meel god ay ku galbadana, biyo meel gode ay ku galbadana. Fidmo markii la soo kiciyo, fidmadaas asay u galbani, asag ay u galbani. Ninkii la rabo inuu wax kala gooyo oo madaxweynehe oo xaakinke oo wax kala gooyo la rabo, oo dadku inuu kala reebo la rabo, oo dadku inuu ma aragtaaye ninba meeshiis qaabilsiyo la rabo, waa asag madaxweynaha waay. Marka annaga kabtan aan joogno inuu Axmed Madoobe meesha madaxweyne ka yaho waan ogna, waanan ku taageerayna. Marka waxaa jira oon madaxweynaha oon leeyahay oonan ugu mahad celina dadkii adaa madaxweyne u ah, ku Soomaali kale eh iyo ku sokeeyeba adaa madaxweyne u ah. Ninkii qaldan adaa qaban karta. Waxaan adaa lagu keena fidma si u soo socoto, adaa gurigaa imaani, xafiiskaa imaani. Xafiiskaa markay imaato waxaa la rabaa inaad xaq ka hadasho oo ninba meeshu lahay aad ado hebelaa leh, hebel aa leh, fidma aduudina ma aragtaaye, waxaasoo dhan aad reebto, nin walba xaqiisa aad siiso, adaa lagaa rab. Ilaahay nin walba xaqiisa in karaa. Marka waxaan kuu sheegaynaa meeshaas Badhaadhe intaasoo face ciddan u lahayd haddii Ilahay laweyn boqortooye Irshaadaa iska leh, intaasaa boqortooye u lahayd. Markiin ka soo gudbo intii Ogaadeen North Eastern oo boqor ahayd waa la ogyahay, hataa madaxweynaha wuu ogyahay. Owlahan wuxuu boqor u lahay waa la ogyahay. Muxuu ahay Maxamed Suweer wuxuu boqor u lahay waa la ogyahay. Bahgari wuxuu boqor u lahay waa la ogyahay. Muxuu ahay Cabdalla wuxuu boqor u lahay waa la ogyahay. Nin walba meeshuu boqor u lahay waa la ogyahay. Cid isku dulmi hayso ma jiro, cid isku dulmi hayso ma jiro. Tii Cabdalla u dambeysay boqor Soomaaliyeed aan ku maalin hore boqor Ogaadeen aa lagu magacaabe, muxuu ahaay Xasan Cumar Shuuriye Gaaris aa lagu magacaabay, Gaaris aa lagu magacaabay. Tug kastaana maalinba waan magacaab hayna igay waqtigeed gaarto. Marka taasna tanayna kuwaas ay ka mid tahay, kuwaas ay ka mid tahay. Soomaali weynta meeshan joogto waa idin salaamayn, waa idin salaamayn. Waa ma aragtahay Ogaadeenka joog, Absamaha jooga waa idin salaamayn, Ogaadeenka jooga waa idin salaamayn. Absamow, Ogaadeenow, waxaan oo dhan adaa goobjoog u eh, adaa taariikhdood og, adaa wax walba og. Isku meel umaan fadhina, kalama dheereen. Soomaaliya fadhina, Etoobiya fadhina, Soomaaliya fadhiya, waa is ogna, waan is ogna. Sidiid maalin hore u reebte ood ugu aragte ugu garate haqi Meeshaas xaquuqdi inuu ina Siigaal leeyaho, adeerkii oo asag xaq u leeyaho, sidaad ugu garatay aan idinkugu mahad celinaynaa, 100% aan idinkugu mahad celinaynaa. Waxaan idin sheegaynaa, walaalayaalow, oonan idin sheegaynaa, meeshaas Irshaad iska leh, maxaa iska leh haddii laal Absama, maxaa iska leh haddii laal Ogaadeen, maxaa iska leh Talamuga, maxaa iska leh Cabdalla, maxaa iska leh haddii laal laga waayin Irshaad Siigan aa iska leh gambarkaas. Marka waxaan idin sheegaynaa, walaalayaalow, annaga habeen waxay ku baridin waa ogna, haddaad ficni wadin waa idin ogna, haddaad xumaan wadinna waa idin ogna. Waxaan idinka baryaynaa weliba anoo la hadlayo weliba madaxweyne inaad dadka adig kala reebto oo nin walba xaqiis aa siiso oo ma aragtaa xumaan oo dhan aa reebto oo Soomaalida si fiican aad ku waddo. Kabtan aan kaa ogna, annag wax walba waan ogna, Soomaalida inaad si fiican ku waddo oo dadka sokeeyaha weliba si fiican aad ku waddo, haddii isku dhaco aad kala xalliso, si fiican aad ku waddo. Marka waxaan kuu sheegaynaa, walaalow, tafadal, waxaan kuu sheegaynaa arrintaas inaad reebto oo gambarkaas uu Irshaadsiigaan iska leeyaho oo weliba qoys Xasan Aadan la dhaha iska leeyaho aan kuu sheegaynaa. Waa ka baxan.